Sadaraan soo diyaarsadaan lahaa sheeg, waaba la iga sheeg sheegay, wax badan iima soo harin, waktiguna aad buu u yar yahay. Kelimada nuxurka lehoo qiimaha badan madaxweynaha noo jeedin doono. Awalan, Ilaahay baan u mahadinaynaa, ugu mahadinaynaa nicmada maanta aan haysano. Ilaahay markaan u mahadina kadib, runtii waxaan rabaa maanta hoolkan aan fadhino iyo dhismahan aan furayno, Ilaahay markaan ugu mahad celino kadib, waxaa iskale mahaddeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Runtii iyagaa hawshaas, anigu adeegayaal baan ahayne, iyagaa taladooda, tusaalahooda, difaacooda, garab istaagooda ayay ku suura gashaye. Haddii kale waad ogtihiinoo sanadkii ugu horreeyey washamsi baana lagu qaaday, meel dheer maanan gaari lahayn. Runtii iyagaa naga difaaceen bacdallahi. Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay, waxaan idhi: "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare, waxaan idhi, "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad maahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooday tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha, wuu xasuustaa baan u malaynaya, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay, kuwa ugu qurxoon ay ka mid noqotay. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa runtii garab istaagaas ay noo sameeyeen madaxda. Haddaanan heli lahayn, runtii qaylo badan baa jirtay, dhib badan baa jiray, wax badan baa si noqon lahaa. Waan ugu mahad celinaynaa. Annagana intii tabarteena oo Ilaahay nagu ogaa baan runtii shaqada qabanay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkana wasaaradaha iyo hay-adaha nala shaqeeyey. Wasiir Cilmi suu u sheegay, wasaaradda guryeynta iyo annaga waxaa la sameeyey guddi isku dhaf oo labada wasaaradood ah. Waa loo tartamayo, 12 shirkadood baa noo yimid, way tartameen. Kadibna shan baa isku soo hartay. Kadibna waxaa soo baxday Ameco, iyadaa dhistay. Runtii wasaaradda ilaa iyo hadda guddigii injineeradii ay nagu soo dareen waa iska warqabnay. Dhisaan bay keentay guryeynta, annaguna mid baan keennay. Markii dambe waxaan yidhi, "War keenaa qurxoone kanuu ahaaye, hadda meeshaan ku yaalee noo daayo." Waa noo daayeen, waa isla dhisnay. Alxamdulillah, waa guul bay noo wada ahayd runtii. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii wasiir ku-xigeenkii berigaa nala joogay, Wasiir Saalex oo haddaba joogo, wasiiru dowlaha, agaasimihii berigaa joogay, Agaasime Shariif, iyo kan hadda joogaba. Nin walba doorkuu runtii ka qaatay waan uga mahad celinaynaa. Runtii Agaasime Shariif gurigan ilaa uu gebagebo kusoo dhawaaday buu shaqeeyey. Waxaan ugu mahad celinayaa ee runtii juhdigii ikhlaaska uu Shariif gurigan geliyey. Waxaa dhici jirtay habeenada shubka gurigan shub uu jiro, injineerada iyo aniga agaasimahuba waxaan soo fadhiisan jirnay meeshaan. Waxaa dhici jirtay 7 sac marmar habeenkii inaan ka tagno. Runtii waxaan ku ammaanayaa Agaasime Shariif inta hawshaan ay socotay, usbuucii laba ama saddex habeen xaafadahaan isugu tegi jirnay oo 6 saac iyo kadib aan kala tegi jirnay si aan wax u xaqiijino. Inta runtii waa u mahad celinayaa, si gaara weliba isagu juhdigii badnaayo uu meeshaan geliyey. Runtii wuuna joogay, jazahu llah khayr. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Waxaan u mahad celinayaa hanti dhowraha. Waxaan u mahad celinayaa xisaabiyaha guud. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha dowladda ee runtii gacan ka geystay hawshaas inay guulaysato. Mudane madaxweyne, kolley shaqadiina loo soo diray maanta meeshaanay soo gaartay. Anigu Ilaahay baan u mahadinayaa awalan, laakiin mid waan hubaayo, marmar inta culummada iyo shir loo qabanayo ama meel yar aan u baahno, huteella aan hool ka barino, ay lacag noo sheegaan oon dhahno, "Walaalow, discount noo samey, discount ii samey," madaxweyne, inay naga hartaan rajaynayaa maanta oo aan hool soo kiraysanayn. Waa hool ay dowladdu leedahay, hay-adaha dowladda oo dhan lagu soo dhawaynayo, ay wax ku qabsan karaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummaddu inuu wada anfaco ayaan rajaynaynaa.
Mudan madaxweyne, maanta kusoo dhawow wasaaraddii oo gebageba ah. Annaga haddee berigii dhisa un baadna tiriye, haddii cid naga daran uu madaxweyne ay jirto oo aad leedahay saaka ka dareere, hay-addaasaa idinka darane ku wareejiyana, diyaar baan nahay iyadana. Waa un xarun dowladeed un, laakiin waxaa la sheegay runtii, dad badan ay sheegeen, waxaan hubsannay inaan wax qabsan karno. Xaqiiqdii taasaan hubsannay. Hadda gurigan markii la bilaabay ilaa hadda bishii 16aad baa tana, bishii 16aad waa sanadii 4 bilood maya. Guriga intaas leeg inuu ku dhammaaday waa guul. Say sheegeen culamo qaarna ay sheegeen, kelimo yar baan idin xasuusinaya, madaxweynahan kusoo dhaweynaya. Abulxasan Annadawi kitaab uu leeyahay baa wuxuu leeyahay, shaqo haddii la qabanayo laba tiir bay u baahan tahay, markaasay najixi kartaa. Maxay yihiin? Altakhasusu walikhlaas. Qofka waxaan loo dhiibay ama loo diray takhasuskiisi inay yihiin. Ninaan engineer ahayn inaad gurigaan ma dhisi karo. Haddana inuu mukhlis yahay oo daacad uu yahay, labadaa haddii la helo, wuxuu yidhi guul baa la gaari karaa. Intaan kelimadii rogrogay baa anna waxaan ku daray saddex kalaan ku daray. Nin aan takhasusna lahayn, waxaan takhasuskiisa aan ahayn, ikhlaasna lahayn, meeqay noqdeen? Waa laba, soo ma ahan? Nin takhasus lahoon ikhlaas lahaynna ku dar, meeqay noqdeen? Saddexay noqdeen. Kuwii hore halay isku ahaayeen. Nin takhasus lahoo ikhlaas leh waa hal xabaan idhi. Mid aan takhasusna lahayn ikhlaasna lahaynna labaan haynaa. Mid takhasus leh laakiin aan ikhlaas lahayn ku dara. Nin ikhlaas lahoon takhasus lahaynna waa afar. Kuwaan kee roon, keena liita? Horta waxaa ugu liita nin aan takhasus lahayn ikhlaasna lahayn. Waxaa ugu fiican nin takhasus iyo ikhlaas leh. Waxaa kusii xiga nin ikhlaas leh laakiin aan takhasus lahayn. Muxuu samaynaa? Dad wax yaqaanuu soo aruursanaa, wuu ku shaqaynaa, hawshan waa hagaagaysaa. Waxaa mithaal la sheegaa wasiir Sacuudi ahaa ee runtii wasaarado badanna Sacuudiga usoo qabtay baa jira, buugna qoray, kitaabna qoray, shaqadiisii wuxuu soo qabtay. Wasaaradaha uu qabtay waxaa ka mid ah xoogga iyo korontada. Korontada ayuu qabtay. Wuxuu yidhi wasaaraddii korontada loo dhiibay, isagoo wuxuu yidhi anoon abjadiyaadka kaharabaaga aan hal xaba ka aqoonin. Marka niman Shiinays oo gaalaba iska iyo kuwa muslina intuu soo aruursaday, waxaa la dhahaa wasiirkaas dalka Sacuudiga oo dhan waa ninka korontada wada gaarsiiyey waayaa la dhahaa. Laakiin wuxuu ku gaaray ayaa la dhihi karaa inuu hawshiisa uu daacad u ahaa. Taasna ha u qaadanina inaan leeyahay anigaa daacad ahaa malihi, ogaada haddana. Ya waxaan sheegaa shaqaan sheega, aniga shaqaan ka warramaya. Runtii waxaan hubnaa inaan wax qabsan karno. Waxaan hubnaa haddii dhaqaale yaraanteena dhaqaalayn lagu daro inaan wax badan aan insha Allahu tacala aan xaqiijin karno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si kelimaadkiisa qaaliga ah uu nooga dhaho.
Wasiir Robow maalintii loo magacaabay wasiirka 2022 yaan la fadhiisanay, waana weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa la ii diraa?" Waxaan dhahnay, shaqada wasaaradda maamulay leedahay, wax badanay leedahay, wasaarad waxay lahayd oo dhan waa lagu diraa, laakiin laba waxyaabood oo gaar ah oo nagu taagan oo mar walbana aan jeclayn, laakiin un si un mar walba gaabis uga jiray, waa la qabanayay laakiin gaabis ka jiray, yaan kuu diraynaa. Arrimaha xajka. Waxaan dhahnay, arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadigaa iyo caqliga caadigaa iyo indhaha caadigaa marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay, adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin adeega ay qabaan Waa sida uu yahay waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa, wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanaya waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa, muxuu ahay, hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka bannaanayd, oo midda hadda wasiirka uu ka hadlay oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run daata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaatee, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay, qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed.